Kaftan ma galo dhul, kaftan ma galo, ma galo isku rixrix, ma galo qabyaalad, ma galo. Waa dhul markay timaado waa geeri iyo nolol. Baddeenni waa laynagu haystaa, baddeenni waa laynagu haystaa. Xaq baanu leenahay baa la leeyahay. Haddii shaatigaaga lagu qabsado, maxaa la yidhi? Waa laga garramaa. Marka annagu dee xaqaan leenahay oo marna meelnaba haba yaraatee wadahadal ka cabsan mayno. Kaftan ma gasho, mana galo. Kaftan ma galo dhul, kaftan ma galo, ma galo isku rixrix, ma galo qabyaalad, ma galo. Waxa weeye waa dhul markay timaado waa geeri iyo nolol. Marka waad ogtihiin waayahan dambe baddeenni waa laynagu haystaa, baddeenni waa laynagu haystaa. Xaq baanu leenahay baa la leeyahay. Haddee waxyaaba aan dhici jirinna waa dhaceen oo dadkeenni Soomaaliyeed iyo madaxdeenni Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayay ka suurtooday waxyaaba aan dadka Soomaaliyeed filayn inay qof madax ah ama dad madaxa oo Soomaaliyeed ay ka suurtoobayso. Marka heerkaas waxaa ina gaadhsiiyey innaga haddaan Soomaali nahay, dee waayahan dambaba muddooyin dhowr iyo 30 sano hoos baan u soconay. Inta ay awoodeennu hoos u socotay, ay guryaheennu burburayeen, ay laamiyadeennu burburayeen, ayuu in la eg ayuu caqligeenuna burburay, qabkeennii iyo hankeenniina burburayey, akhlaaqdeenniina xataa ay burburaysay. Marka qolof qurux badan oo labisan waa iska nahay, laakiin runtii marka la eego, maxaan ku dhahaa, macaanida dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ayagoon sidan u qurqurux badnayn, ayagoon guryo dhaadheer deganayn, ayagoon baabuur wadanin, qofka Soomaaliga macaanidu lahaa iyo nakhwanimadii ku jirtay iyo qabkii ku jiray iyo hankii ku jiray ayaa inaga maran. Dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inayna dowladda Soomaaliyana ka aqbalaynin, caalamkuna ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka o dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto unu yidhahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas iyo intaas lagu soo wareejiyay. Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane, waxa weeye haddii ay Ethiopiaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay. Marka taariikhdii naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo meeshaan dheer ay iskaga kaya gudubteen meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay. Marka wixii horey nooga qaldamay baan hadda saxaynaa. Okay, haddiiba wax la saxayo, anu haddaan sheegay, horaan u sheegay, annagay tahay inay taariikhdu naga qaldantay, annagay ahayd inaan annagay tahay inaan saxano taariikh qaldantay. Annagay dhib nagu haysaa, annagaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo meeshay yihiin iyo soohdimahoodii iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annagaa si fiican u og. Annagaa marka ay ahayd inay maanta annagay ahayd in nala qaqabtee, may ahayd kii intan isii waayahay inta kalena inuu asagoo hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga ahayd in nala qaqabto la dhaho jooga awkaadiye. Marka taariikhdaas dadkeenuna way wada ogyihiin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin.
In ka mid a hadday qaldameenna, intii kale amiir qabta oo maxaan ku dhahaa ayaa diidan. Waana hubaa dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee sharafta leh, karaamada leh, waa meeshii ay Soomaalinimadu biyo dhigtay oo suugaanta Soomaalidu ay biyo dhigtay oo calanka Soomaaliyeed kasoo bilowday oo maxaan ku dhahaa dhaqanka Soomaaliya hoyga u ah iyo karaamada iyo qabka, inay maanta aysan aqbalaynin, berrina aqbalaynin, saa dambena aqbalaynin, weligoodna aqbalaynin dhulkiina ha la qaato oo dowlado kale ha qaataan. Waaba taas. Marka dowladda Soomaaliyeedna halkaas waaye, ayadana meeshay taagan tahay waa meeshaas. Intaa waxaa dheer dee dowlad kastaayba, 14 dowlado Africa haddaysan bad lahayn, hadde dowlado kaleoo bad leh ayay heshiis leeyihiin. Badeecadoodu ma istaagto, noloshoodu ma istaagto, xuquuq bay leeyihiin. Yes, xaq bay leeyihiin. Xaqay nagu leeyihiin waxaa waaye inaan u adeegno, inay badaheena adeegsadaan, inay qalabkooda ka degsadaan, inaan kala ganacsanno, xaq bay leeyihiin. Laakiin haddee Ugandhaba bad ma lehe, Kenya say ula tacaamushay, ula heshiisay, ula heshiiyaan, diyaar baan annagana. South Sudan bad ma lehe, waa kuwane siday Mombaasa uga degsadaan waxoodaan ugu soo dejinayna, annagana diyaaraan u nahay, nagala tacaamulaan. Haddeertaba Berbera soo kama degsadaan? Berbera waad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedba waxba kuma hay dekadaas. Sheerarka marka loo dhigay, 50 waxaa qaatay Imaaraat, 19-na Ethiopia dhahayn annaga qaadanayno, ayagana investment aan ku samaynaynaa. Maxaa soo haray? 31, soo maaha? 31 keliya ah horta Soomaali ka haysataaba dekeda. 19-kiisii waxaa waayey oo uusan soo gelinin oo uusan investment ku samaynin. Badduu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxaa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalida fahmaan la rabaa. Meeshu ganacsina ma aha, badna ma aha, waa waxaa loo socdaa dhul doon waayo. Badda Cas in la degaa la rabaa. Waxaa loo socdaay waa ma aha in ujeedku yahay commercialka. Reasonku inuu commercial maaha, reasonku waa military base in laga samaysto meeshaa la doonaya oo dalkana la qaato. Marka meesha loo socdo waa meeshaas. Dadka Soomaalida marka waa inay saas wada fahmaan. Annagu weligeena wada hadal ma diidin, wada hadalna diyaar baanu nahay. Haddii shaatigaaga lagu qabsado, maxaa la yidhi, waa laga garramaa. Marka annagu dee xaqaan leenahay oo marna meelnaba haba yaraatee wada hadal ka cabsan mayno. Laakiin waxaan sheegno ama waxaan rabno annagu in advance waan sii sheegnaa, waana usii dirnaaba waxyaabaha suurtagalka naga ah iyo waxyaabaha suurtagalka naga ahayn waana usii sheegnay. Kenya tageen oo la tegay, waa u sheegnay, waa soo tashanaynaa bay dheheen. Haddana ayagaa ka dhacay Ankara oo yidhi waa qoladan kala qabta. Annaga hadda internet baa sheegnay, annagana cid dhihi karta xaq uma lihidin intaasna ma jirto. Cid weliba way og tahay. Waxaa annaga dhulkan ma lihin, haa. Sovereigntyga sooma aqoonsanidin, haa. Unityga iyo inaan hal mid nahay dowladda sooma aqoonsanidin, haa. Suuragal miyaa sidaan? Maya. Haddee ninkaan maxaa kaloo naga rabaa isweydiina, wixii kaloo dhan diyaar baan soo istaago. Laakiin horta bal intayada laysku wada waafaqsan yahay dee kuma wada hadli karo. Waxa aan joognaa waa intaa, meeshaasumaan taagannahay, haddana meeshaasumaan taagnaanaynaa. Saaxiibadan waxaan rajeynaynaa marka, especially maamulka hadda hogaamiya dowladda Ethiopia, inay gartaan dantu waxay ku jirtaa nabadgelyada, dantu waxay ku jirtaa deganaanshaha, dantu waxay ku jirtaa inaan kala faa'iidaysano, dantu waxay ku jirtaa inaanaan taariikhihii dib isu faarfaarin oonaan correction isku samayn. Haddii kale waxaa waaye dee siyaabo badan baan qolaba sibay u akrisane, sidanadaan u akrin doonaa. Waxaa marka muhiim ah in deganaanshaha deegaan gobolka la ilaaliyo. Ethiopia ayadaa problem haysta, ayadaa u baahan runtii deganaansho, ayadaa qowmiyada isu haysata, ayadaa problemka taagan yahay ka ugu weyn. Annagu ma faragelino, dad ugama yeedhno, Maxaan ku dhahaa, kama hadallo. Maxaa jira, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an mabda ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waa kasoo daalay conflict iyo ama annaga dhexdanada ha ahaado ama dagaal taagan ha ahaado ama mashaakilka taagan. Waxaan usoo jeesanay markan annaga si aan dalka, dadkayaga iyo dalkayaga aan dib ugu dhisan lahayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.